Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa saaka kormeeray garoonka diyaaradaha iyo jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, oo labadoodaba ay ka socdaan dhismayaal isugu jira dayactir, dhismayaal cusub iyo kuwa haatan la dhameeyey, kuwaasi ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay goobahaasi. Kadib kormeerkaasi, agaasimuhu waxa uu qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay barxadda jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Maanta maalintii labaadaanu magaalada shaqo u joognaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Runtii kormeerkii aanu saaka soo samaynay waxaa nooga soo baxay in howl badan socoto. Iminka waxaanu taaganay jaamacaddii Sanaag, oo ah jaamacad ay bulshada ku nool magaaladan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba ay iyagu abaabuleen oo ay sameeyeen. Waxaa kaloo iyana mahadle madaxweynaha qaranka oo isna qeyb ku daray jaamacaddan, gidaar lagu soo wareejiyey jaamacadda oo 400 oo mitir ka kooban iyo fasallo cusub oo jaamacadda lagu daray oo iminka iyaga laftigooda ardayda ku dhigato. Runtii waa wax weyn maanta in gobolka Sanaag uu leeyahay jaamacad weyn oo shaqaysa oo arday badan dhigato oo runtii waxtar badan soo kordhisay. Waxyaalo dhimanna way jiraano, kolley gidaarkii barhba ayaa dhiman oo u baahan dee kolley in mustaqbalka lasoo dhammaystiro si ay xaruntan jaamacaddu u noqoto meel ammaana oo dhan kastaba ka xidhan. Kulankii aanu la qaadanay barasaabka iyo meeyarka magaalada oo nooga warramay, waxaa iiga soo baxay in mashaariic badan oo ay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka qabatay magaaladan ay socdaan. Waxaa ka mid ah maxkamadihii baa la dayactiray. Waxaa ka mid a waddadii Meydh tegaysay Tabca, iyada lafteeda shaqaa ka socota. Waxaa ka mid a dekedii Maydh ayaa iyana dhismaheedii dee bilaabmaya oo mashruucii waa lasoo daayeyba. Waxaa ka mid a magaalada dowladda hoose waxay dhistay 19 kilomitr oo laamiya oo cusub oo magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya. Waxaa kaloo iyana bogaadi mudan meeyarka iyo dowladda hoose oo runtii iibsaday qalab aada u badan oo leh cagaf cagafya leh, oo bildoosare leh, oo rugli leh, oo tii daamirka shubaysay leh, oo tii bulaacadaha qaadaysay leh, oo booyadihii biyaha leh, oo iskarogooyinkii ee dhagaxa gurayay leh. Markaas sidaad u muuqato iminka markii aan soo marnay meesha, waxay u muuqataa dowladda hoose inay u diyaar garowday in shaqo weyn laga qabto magaaladan Ceerigaabo. Taa laftigeeduna aad baan ugu ammaanaynaa. Waxa iyana dee in badan, in badan, in badan shaqadii ay ka socotaa waddadii weyneed ee isku xidhaysay dee waddanka intiisa galbeed ilaa Ceerigaabo, oo aad mooddo iminka inay ilaa saddex meelood ay shaqadii laga ololo lagu qaaday oo ay soo dhadhowdahayba. Markii aanu 3 casho ka hor magaalada kusoo soconnay, waxaan arkay inta rafka ah ee la maraya aad baabay u yar tahayba. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u dhammaan doonto. Saaka iyana waxaan soo marnay madaarkii ama airportkii oo isna mashruuc ka socday, mashruuc la doonayay in maaragtay loogu sameeyo fence ama dayr lagu soo xidho. Laftigiisana hawl badan oo socotay. Runtii waa wax lagu farxo. Qofka aan dee magaalada Ceerigaabo joogin ama gobolka Sanaag joogin, markuu dibadda ka joogo waxa uu maqlaa un waxa laga yaabaa shanqadhaha qaarkood, laakiinse runtii magaalada mashaariic badan baa ka socota, horumar badan baa ka socota, nolol baa ka socota, dadaal baa ka socda. Runtiina waxaan ku ammaanaynaa waa maamulka iyo hoggaanka magaalada jooga, barasaabka weliba imika uu cusub yahay, iyo dee meeyarka iyo bulshada magaalada oo imika garowsatay in haddii aan la dadaalin dee laga tegayo gobolkoodii. Sidaa darteedna ay wax badan, wax badan, wax badan oo howloo wanaagsan baa gobolka ka socda.
Geesta kale, Brofesor Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, waxa uu hoygiisa ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.